Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar qaraxyo ismiidaamin ah ku bilowday oo maanta ka dhacay degmada Baardheere ee gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. Weerarka koowaad ayaa waxa uu ka dhacay xarunta ICD-da ee degmada Baardheere, halkaasi oo la sheegay inuu tababar uga socday dhalinyaro doonaysa inay ku biiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo weerarka labaadna uu ka dhacay koontarool ku yaala agagaarka garoonka diyaaradaha ee degmadaasi. Qaraxyadan oo ahaa kuwo loo adeegsaday laba gaari oo laga soo buuxiyay waxyaabaha qarxa ayaa la sheegay inay ku dhinteen 8 ruux, dhaawacuna waxa uu gaarayaa 19 kale oo shacab u badan. Dadka ku dhaawacmay weerarkaasi ayaa la geeyay goobo caafimaad oo ku yaala degmada Baardheere ee gobolkaasi Gedo. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas'uuliyadda weerarkaasi maanta ka dhacay degmada Baardheere. Qoraal ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in khasaare lixaad leh ku gaarsiiyeen saraakiil iyo askar badan oo ka tirsan ciidanka dowladda, hase yeeshee ma aysan sheegin tirada saxda ah. Al-Shabaab ayaa sidoo kale qoraalkooda waxa ay ku sheegteen in weeraradan mid ka mid ah lala beegsaday ciidanka Itoobiya ee gurmadka uga soo socday xerada ICD-da ee weerarka koowaad uu ka dhacay, isla markaana ay khasaare xooggan ku gaarsiiyeen. Ma jirto wax war oo ilaa hadda ka soo baxay saraakiisha ciidanka dowladda ee ku aadan khasaaraha ka dhashay weerarkii maanta ka dhacay degmada Baardheere ee gobolka Gedo, kaas oo noqonaya weerarkii labaad ee ka dhaca gobolkaasi muddo kooban gudahood.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.